Tagno Addis Ababa, aan Axmed dacweyno oo aan u bahalagelino Etoobiya, kadibna mataqana markay kala shakiyaan haddana Kenya tagno, haddana sidii oo kale idana ku sameyno. Markay kala shakiyaan aan markaa aan dhisno mataqana Gadaland. Laakiin intaa ka hor waxaa nooma qabsoomayo, intaa ka hor waxaa nooma qabsoomayo. Okay, xalay marka waxaa soo baxday arrintan ku saabsan in Xasan uu tegaya Addis Ababa, Axmed uu dacweynayo. Iyadoo tii ay taagan tahay, xalay waxaa soo baxay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay xaaladdu ku adkaatay, ku cakirantay, meel u dhaqaaqa u waay. Xalay wuxuu yidhi waxaan aadayaa magaalada Addis Ababa, xarunta looga arrimiyo Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasaan tegayaa. Abiiba waxaan ku jaajuusayaa buu yidhi Xasan ninkii la yidhaahdo Axmed Madoobe, oon dhahayaa ninkaas waa nin mataqaana sidan ah, waa nin xun, waa nin aan kari weynay, ninkaas mataqaana xiriirka u jara, ninkaa hala hadlina, ninkaa ha samaynina. Qodobkaas wuu jiraa oo uu soo baxay. Waxaa kaloo soo baxay inay Etoobiya u yeertay, maadaama barasaab uu yahay, kaali baa la yidhi. Kow, Axmed waa loo yeeri baa la yidhi, labadiina waxaa meeshan ku wada hadla. Qodobkaasna wuu taagan yahay. Marka labaduba maxaa ka jira yaan falanqeynaynaa haddii bayira muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Maalmahan waxaa baraha bulshada soo galay waxa la yidhaahdo New Jubbaland. Haddaad ogeedeen new maxaa soo baxday mataqana Gadaland baa soo baxday. Waayo waxaa la yidhi Gada maamul ha loo dhiso, iyaga ay leeyihiin. Tii baa mataqaana xoog yaa dardar la geliyey oo baraha bulshada xoog loo karkarinayay. Marka waxaa la filayey maalimadii Sabtida oo shalay ahayd in habraaci iyo waxyaala badan in lasoo saara la rabay oo la dardar geliyo. Tii iyadan soo bixin, Xasan Sheekh wuxuu yidhi soo ukaadiyey arrintan, haddaan ku dhaqaaqno oon sameyno waxay dhibaato nagaga imaaneysaa wadamada deriska aan nahay ee Soomaaliya mataqaanaa inta badan dee gacanta ku hayaba waa Kenya iyo Etoobiya. Saa daraaddeed marka waa inaan marka hore horta aan baxno, intaan tagno Addis Ababa, aan Axmed dacweyno oo aan u bahalagelino Etoobiya, kadibna mataqana markay kala shakiyaan haddana Kenya tagno, haddana sidii oo kale idana ku sameyno. Markay kala shakiyaan aan markaa aan dhisno mataqana Gadaland. Laakiin intaa ka hor waxaa nooma qabsoomayo, intaa ka hor waxaa nooma qabsoomayo. Okay, xalay marka waxaa soo baxday arrintan ku saabsan in Xasan uu tegaya Addis Ababa, Axmed uu dacweynayo. Tii markay soo baxday waa laga dawayey markiiba. Waxaa la yidhi horta adiga imow Addis Ababa, imow muddo 2 cisho ah ee halkaas mataqana ayaa joogaysaa. Labada cisho waxaasna iman doonaa la yidhi markaas, ama khadka telefonka wada hadalsiin doonaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ay halka ku wada hadli doonaan oo laleeyahay heshiiskii aada horey u gaarteen dhamaystira, heshiiskii hala dhamaystiro. Marka labaduba Xasan ceeb bay ku tahay, labaduba Xasan ceeb bay ku tahay. Xasan waxaa ceeb ku ah in uu waddankiisii intuu ka tago uu Etoobiya uga dacwoodo mataqanaa waddankiisii. Haddana Xasan intuu xukumaa, Xasan intuu xukumaa waan Muqdisho un soo ma, waayo meel kale ma jirto. Waayo hadda wuxuu ku leeyahay Axmedo waan dacweynaya. Shalay wuxuu lahaa waxaan dacweynaya mataqana Saciid Cabdullahi Deni oo Addis Ababa kasoo dacweynaya. Addis Ababa waxay u noqotay marka xarunta uu dadka ka dacweeyey ku jaajuuseen u noqotay jaajuus caadiga iyo odayga mataqana yuu isku bedelay. Kaasaan ku jaajuusaya, Deni ku jaajuusaya, mucaaradka ku jaajuusi, kadib waan kasoo tegi Kenyaan imaan iyagan ku jaajuusi. Odayga dhannaa ee waddanka loo dirsay inuu hago oo muxua horumariyo oo hore u socdaba, isaga wuxuu bilaabay muxua jaajuusnimo iyo dabaguritaan iyo howla meeshan. Wadamada deriskana horey u sheegeen, haddana u sheegeen, dhegeyso, annaga gobolkan Gado iyo dhulkan xuduudan ku taysan dhan annaga fidno lama rabno. Waddankan deriska aan nahay waa ixtiraameynaa, laakiin ixtiraamka annaga u hayno mid laba inuu noo hayo weeyo ku saabsan inuusan meeshan keenin wax annaga mataqana caqabad nagu ah. Haddii hadda Gadaland meeshan laga dhiso, waan ognahay caqabada nagaga imaan karta. Waayo dad muxuu ahaa laisku keenay hadda cusub oo qaarkood shabaab ah iyo kuwo aanan ahayn intay iskugu jiraan oon kala garan karin, in intii la keeno bir xuduud dadka laga soo gudbiyo oo fidno laga dhex abuuro dowladdaha gudihiisa ilaa mataa Addis Ababa loo gudbo ama halkaa Kenya kasoo galaan. No, Taayada dooni mayno, waxaa tartiib maamulba meesha ka jira oo hadda isnaqaana oo wada shaqeyna, amnigana naga dhexeeya, heshiis dowladda Federaalka Soomaaliya way og tahay, kii ha lasii ambaqaado, haddaynan ahayn halkeed ha joogto. Marka Xasan haddii uu Addis Ababa uga dacwoodo si Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ceeb bay ku tahay, waayo oday dhanna inuu jaajuus noqdo waa ceeb. Haddii uu yiraahdo nabada hadalsiiya oo shalay asagaa u tegey, asaga yaa shalay u tegey oo intuu u tegey buu mataqaana la hadlay, la sheekaystay, sooma way isfahmi karaana, haddana ha u tago oo ha wada hadlaan, taasay sharaf ugu jirtaa. Laakiin marka intuu tago uu yidhi Addis Ababa igu keena aan ku wada hadalno, ama Nairobi igu keena aan ku wada hadalno, ceeb kale wey haddana. Marka odaygii bahal fadeexad ah yuu bartanka ka taagan yahay. Labadaas qodobba labadu way taagan yihiin, labaduba waa hadda waa la sheegaya in asagii Axmed isku geen doonaan, xagga ku wada hadli doonaan, in uu doonayo inuu Axmed iyo Deni inuu jaajuuso, kuna jaajuuso Etoobiya iyo Kenya labaduba, oo uu yiraa nimankaas ka fogaada. Labadaas baraha bulshada way ku jiraan dad weliba xog ogaal ah oo aad ugu dhow howlahaas yaa wado oo sheegaya. Marka odayga xaalka halkaas ku maraya. Reer Gada marka iyagana way qaybsan yihiin, reer Gedo way qaybsan yihiin. Reer Gada saddex bay u qaybsameen iyagana. Kuwa waxaa weeye waa Jubbaland, oo waa dadka u dhashay gobolka Gada ee Jubbaland taabacsan wey. Kuwan waa kuwa dool ku yimid oo ka imaada dhankaasi Cawad Waaqoo la keenay, mataqaanaa Garbahaarey iyo meelo badan la keenay. Iyagana waxay leeyihin waxaan dhisanay New Gedan dhisanayna, waayo xaggaas maamulkaas lama waxayn karaan oo in yar baa qaadatay inay meeshan nimankan joogo ay ka dulqaataan iyo mataqaana ay doonayaan. Halka waxay leeyihin marka waa in maamul Gedaland la yiraahdo la dhiso, annagana aan qeyb aan ka noqono. Halkaas iyagana mataqaana ayay ka socdaan. Kuwa kale way aaminsan yihiinba, afka juuqda gaba shib, war seex u jiraa, war see wax u socdaan, waryaahay, war Mareexaanow, war naga daaya arrintan, war dowladda waxa nooma hayso, dowladda waxaa nooma hayso. Xasan Sheekh Maxamed meequu joogay? 4 sano hadda wuu joogay ku dhawaad. 4taas sano weligii mataqaana geed wax kama qaban, inuu dhibaato u keeno uma ogi, weligii wax kama qaban. Marka 6da bilood u hartay, nin 4 sano wax kuu qaban waayo, 6 bilood kuu qaban karaa? Kuu qaban karaa? Kuu qaban karaa? Waa markaad maskax wanaagsan ku fikirto. Nin 4 sano wax kugu qaban waayo, 6 bilood u hartay oo doorasho lagu galayo, muxuu kugu qaban karaa? Waa waxba. Marka dadna waxay leeyihiin war yaanay lagoonine, bal aamusa shib bay way aamusan yihiin, labadii dhinac bay la yaaban yihiin. Marka xaalku halkaas yuu maraya. Odayga Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu isku bedelay nin jaajuus ah oo Etoobiya Kenya u jaajuusaya oo dadkiisa soo jaajuusaya ayuu mataqaana ayuu noqday. Halkaas xaalka mataqaana ayuu maraya. Waadna ogaan doonta halka aan kulahay maanta 3 beri kadib ama 2 beri kadib iyo warbaahinta Soomaalida aad ka maqli doontaaye. Ila daawo, diiwaangeli, meel ku qoro,